Ay ku tilmaantay eygaba ugu haray sidii hooyada Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa. Si khatarta loo yareeyo, eyga ayaa loo diraya, sababtoo ah haddii shaksi loo diro waxaa laga yaabaa inay naftiisa dhimato. Waana shaksi qaali ah, technician ah, dowladda iyo booliiska Soomaaliyeedba ay ku baxsheen qarash fara badan in la tababaro. Sidaa darteed eyga ayaa loo dirayaa. Eyga waxaan ku garan karnaa mar alla markuu sheyga arko waa fadhiisanaya. Markuu fadhiisto waxay la mid tahay inuu arkay miinadii. Waa arkay. Si naftiisa loo badbaadiyo, miino ayaa ku jirta. Waxaas loo tuurayaa waa xadiyadii loogu talagalay ama abaalmarintii wixii uu qabtay la gadoonsiin lahaa. Halka dadka bini'aadinka ay lacag lagu abaalmariyo u baahan yihiin, eyga wuxuu u baahan yahay astaantii hadda loo tuurayey. Waana guulaystay, farxad darteeda ayuuna la ordaya oo arkaysaan. Waa guulaystay. Nambar 1 waa la arkay, waa la hubaa inay gaariga miino ku jirto ama walxaa qarxa ay ku jiraan. Ma aamini karna hal ey. Sidaa darteed waxaa la samaynaya wax la yidhaahdo hubin ama reconfirmation. Waxaana loo dirayaa ey kale oo confirm gareeya waxaan uu sheegay eygii hore inay dhab yihiin iyo inaysan ahayn. Waa guulaystay, waa loo hambalyaynayaa, shaquu qabtay. Aadanaha markuu shaqo qabtana waxay la mid tahay in abaalmarin la guddoonsiiyo. Farxaddiisana waa haystaa, meeshuu rabada waa aadaya. Bahalkuu afka ku wato waa hadiyaddii la guddoonsiin lahaa hadduu wax qabto. Shaqadiina waa qabtay, farxaddiisana waa dareemi kartaan. Laakiin waxaa dhiman in la hubiyo waxaan inay wax jira yihiin, inaysan ahayn. Ey kale ayaa loo dirayaa si loo hubiyo. Eygii kale ayaa geli doona. Waa la kala experiencegiisa ama khibradaha kala badan. Eygaa arkaysa waxaa laga yaabaa inuu shaqaynayo muddo 5 sana ama 6 sana ah, laakiin waxaa loo dirayaa mid khibradiisu 10 sano gaarsiisan tahay oo muddo qaraxyo ka soo shaqeeyey. Eyga aad arkaysaan waa askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida qofka shaksiga garaam iyo xuquuq u leeyahay ayuu ugu leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaybtii koowaad waa la hubaa, 90% waa hubnaa. Maxaa naga harsan? 10 ayaa naga harsan. 10-kana waxaa confirm garaynaya xibinka kale ee loo diraya hadda. Mudane madaxweyne, waxaa laga yaabaa inta shaqadan ay ku guda jirto laanta miino baarista booliiska Soomaaliyeed inay dadku yidhaahdaan suuqii ayaa naga xiran, ee dowladdan ayaana dhibtay iyo ciidankeeda waddada xiraysa, laakiin ma arkayaan ninka naftiisa huray ee aadaya walxaha qarxa si naftooda uu badbaadiyo. Waxaa la daahinaya, waxaa la qorayaa shakiga saacadda la arkay, saacadda dadku ugu wardambaysay. Eygii hore saacadduu caddeeyey inay waxaas qarax yihiin. Eyga labaad ee loo diray saacaddii la diray, sababta ah markuu dhintay report ayaa lagaa rabaa. Ey ayaa dhintay keliya kuma sinne, waxay tegi doontaa ilaa heer maxkamadeed. Sababaha uu dhintayna waa la caddayn doonaa. Mudane madaxweyne, ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqooyinka ay bulshada u hayaan waa qayb muhiim ah oo ka mid ah haliyeyna u bareeray in naftiisa uu u biimeeyo sidii loo nabadgelin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laanta miinabaarista booliiska Soomaaliyeed waa laan ku cusub laamaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sababtoo ah waxay la shaqaysaa duruufaha waqtiga uu keenay. Eygii labaad ayaa loo diray. Wuxuu u sheegayaa waxa loo tilmaamaya inay baabuurka yihiin. Meel kale ma aadaya, baabuurka ayuu aadayaa. Xitaa meelaha laga bilaabayo shaqada waa yaqaanaa, albaabada, qaybaha dambe. Waxay u dhigan tahay inuu helay abaalmarintii. Aaway? Waan helay abaalmarinteedii, aaway? Waan ku hayaa, isii abaalmarinteedii. Hadduuse abaalmarin siinin ma soo baxay. Abaalmarintii ayuu qaatay, abaalmarintii ayuu qaatay, abaalmarintii ayuu qaatay. Waa haystaa, iimaw. Saaxiibkiisa ayuu raadinayaa, qof kale ma aadayo. Saaxiibka asaga uu la shaqeeya keliya ayuu yaqaanaa, cid kalena ma yaqaano. Farxad darteedna waa ujeedaa, waa caddahay shaqadii.
Qaybtii eeyaa waxay dhaheen qaraxa waa ku jiraa, waa la hubaa. Sidee loo badbaadin karaa? Number 1, steps-ka la qaadayo, gaarigan lama gubi karo, waa hanti Soomaaliyeed. Number 2, area-da lagu gubayo waa suuq, hooyo Soomaaliyeed ayaa yaanyo ku gata, hooyo Soomaaliyeed ayaa dukaan ku leh. See loo badbaadin karaa? Ciidanka laanta miinabaarista booliiska Soomaaliyeed way fikirayaan, waxay ka fikirayaan sidii